Saacadihiina gudbay waxaa mareegaha ku hadla afka Tigrayga iyo Amxaarigaba ee ku yaala qeybo ka mid a gudaha dalkaasi Itoobiya ay baahinayeen warar la xiriira dhaqdhaqaaqyo cusub oo kooxda TPLF ay ka bilaabeen gobolka, kuwaas oo doonaya inay xukunka xoog oga tuuraan hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dib loogu boqray gobolkaasi Tigrayga, muddo kordhintana uu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warbixinno aada u faafay ayaase lagu sheegay in kooxda TPLF ay hoosta ka xariiqeen inay xukunka ka tuuraan Tadesse Werede kana soo eriyaan gobolka. Sidoo kale warbixinada waxaa lagu sheegay in maamulka gobolka oo ka war helay dhaqdhaqaaqyada socda uu soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo dhaqdhaqaaqyada ciidan, iyadoo lagu sheegay wareegtadaasi inay ku hanjabeen qaadista tallaabooyin milatari oo ka dhan ah cid kasta oo wadaa dhaqdhaqaaqyada ciidan. Haddaba xafiiska nabadgelyada ee gobolkaasi Tigrayga iyo madaxweynaha maamulkaasi oo digreeto soo saaray saacadihii ugu dambeeyey ayaase ku beeniyey wararka sheegaya inay soo saareen wareegtadaas ay amarka ku duldhigayaan ciidamadaasi Tigrayga, sidoo kalena aysan jirin cabsi ay ka qabaan in la afgembiyo ama xukunka xoog looga tuuro. Waxaana bayaankan cusub ay soo saareen uga digeen cidda wadda faafinta macluumaadkaas, iyagoo gaashaanka u daruuray xaqiiqada wararkaasi laisla dhex marayay. Waxa ay ku dhaheen bayaankooda: warqadahan loo nisbeynayo maamulkeenna waa kuwo aan waxba ka jirin oo been abuur ah. Ma jirto wareegto amar oo aan soo saarnay oo aan ku amrayno in la mamnuucay dhaqdhaqaaqyo ciidan, mana jiraan wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo ka socda gobolkaasi Tigrayga, ayay dhaheen. Qoraalada aadka u faafay ee 48-kii saac ee ugu dambeeyey ku faafay warbaahinta baraha bulshada ayaa se tibaaxaysa inuu aada u sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya maamulka gobolkaasi iyo kooxda TPLF, kaas oo ku dhow inuu isku bedelo gacanka hadal, kadib markii ay TPLF si cad uga hor yimaadeen soo celinta hogaamiyihii ay sanadka ugu dartay dowladda federaalka Itoobiya. Bayaankaas la sheegay inuu kusoo baxay sumadda maamulka gobolkaasi iyo shaabadahooda ayaase la sheegay inay fiiro gaar ah u leeyihiin dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka ee ay wadaan TPLF iyo in gobolka la doonayo in qalalaaso cusub la gasho, iyadoo ay gadaal ka taagan yihiin dowlado shisheeye oo diidan horumarka gobolka iyo nabadda ka hana qaaday gobolkaasi Tigrayga, ayaa lagu yiri bayaankan ay beeniyeen maamulka gobolkaasi Tigrayga. Waxaa sidoo kale ku xusnaa in hogaamiyaasha TPLF iyo taliyayaasha gobollada koonfurta iyo galbeedkaba ay diyaariyeen ciidamadii duulaanka qaadi lahaa, islamarkaana ay socdaan abaabulle culus oo ku aadan gobolkaas, sida lagu sheegay warbixintaas. Halka sidoo kalena amaro la duldhigay talisyada gobolkaasi, iyadoo talis kastaaba la duldhigay go'aamo culus, kii ka hor yimaadaana laga qaadi doono tallaabo military. Waxaa kaloo ku xusneed warqadaasi horey usoo baxday ee lagu eedeeyey inay soo saareen maamulka kumeel gaarka digniin loo dirayay warbaahinta gobolkaasi Tigrayga, iyadoo booliska gobolkaas la faray inay tallaabo deg deg ah ka qaadaan warbaahinta dowladda ee buunbuuninaysay diyaar garowga iyo sidoo kale in dagaal lagu qaado gobolkaasi Tigrayga. Si kastaba ha ahaatee, si gaar ah ayuu xafiiska nabadgelyada gobolkaasi Tigrayga u diiday warqadahaas, isaga oo ku sheegay inay ahaayeen been abuur. Sidoo kale xafiiska ayaa sheegay inay wadaan raadraac la xiriira cidda soo dhistay sheekadan kuna dhex tuurtay shacabka gobolkaasi, iyaga oo sheegay inay sharciga hor keeni doonaan si looga tallaabo qaado. Bulshadana waxa ay ugu baaqeen in ay soo dhoweeyaan islamarkaana ay soo wargeliyaan cid kasta oo ay xogtooda helaan. Waxaana ay shacabka ugu baaqeen inay ka feejignaadaan arrimahan, islamarkaana ay soo geliyaan, ay soo wargeliyaan ciddii ay ku helaan iyaga oo ku jira arrimahaas.
Sida lagu sheegay bayaankan cusub ee ka soo baxay maamulka gobolkaas. Falanqayaasha gobolka ayaase ku tilmaamay in arrintaani ay ku lug yeelan karaan dowladda iyo xubno doonaya inay isfarasaaraan TPLF dhexdooda, maadaama hogaamiyaha hadda loo dhiibay talada uu taageero adag ku dhex leeyahay gobolkaas, sidoo kalena uu haysto ciidamo badan oo daacad u ah. Kala shakiga dhexdoodan la dhigayo TPLF ayaase lagu soo beegay xilligan xasaasiga ah, kadib markii TPLF ay soo saareen bayaan diidmo ah oo ay ku diidayaan hogaamiyahan dib loo boqray, walow uusan Taadhese weli ka hadlin diidmada uga timid dhanka TPLF. Xubnaha ka faallooda siyaasadda gobolka ayaase sheegay in dowladda iyo xubnahani isla maamulka dhexdiisa ah ay suuragal tahay inay ka faa'iidaysteen oo ay u dhex raaciyeen, iyagoo soo saaraya bayaankaas luuqadda adag ku qoran ee ku aadan TPLF. Arrintan ayaase timid iyadoo xiisadda waqooyiga ay cirka ku laalan tahay, waxaana jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan oo TPLF ay ka waday gobolka, iyadoo diyaargarow ciidan ku jirtay bilihii ugu dambeeyey. Waxaana Abiy Axmed markaani uu ciyaarayaa siyaasad adag oo qaybi oo xukun ah, isaga oo TPLF dhexdeeda isku dilaya. Markii hore waxa uu isku diray oo uu madaxa isku geliyey hogaamintii ugu sarreysay gobolkaasi, gaar ahaana hogaamiyihii TPLF iyo ku-xigeenkiisa sida Reedha iyo Debretsion. Inkastoo uusan dagaal dhicin, haddana Getachew Reda iyo intii taageersaneedba waa laga soo eriyey gobolkaasi Tigrayga, wuxuuna ku soo dhoweystay Addis Ababa, isagoo u magacaabay la taliyihiisa arrimaha Geeska Afrika, halka saraakiishii ciidanka ugu sarreysayna uu geeyey gobolkaasi Canfarta oo uu uga yegleelay Jamhadda Nabadda Tigrayga, kuwa oo ah jamhad ka dhana kooxdaasi TPLF. Mar labaad Abiy Axmed waxa uu naawilayaa inuu ka soo goosto TPLF saraakiil miisaan iyo milgo culus ku dhex leh gobolkaas, oo hadday lumiyaan ay halis ku jiraan jiritaankooda TPLF. Jenaraal Tadesse Werede iyo xubnaha la fikirka ah ee dib loo baqray waxaa la faray inay difaacdaan kursigooda. TPLF na waxa ay duulaan ku tahay kursigooda. Halkaas hadday isku qoomaan oo la isku awood sheegto, si sahlan laguma jabin karo Tadesse, maadaama uu yahay jenaraal ciidan, saraakiil badanna ay safkiisa yihiin. Haddayse dhacdo in lagu awood sheegto gobolkii, waa culeys kale oo ku yimid TPLF iyo tafaraaruq hor leh, waana halka yoolkiisa ahaa Abiy Axmed ee uu doonayey inuu ku kala furfuro TPLF, marna qolo miisaan ku leh uga soo goosto. Warbixinno kaleoo faahfaahsan oo dheeraad ah ayaan ku faaqidi doonaa qodobkani idinka ebe.